Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka xanaanada xoolaha iyo khayraadka horumarka kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, madaxda kale ee wasaaradda warfaafinta iyo marti sharafta kale ee meesha fadhida, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka intii la odhan lahaa waa la yidhi. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa waaxda farsamada iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah wasaaradda halbowlaha dalka, runtiina halkan ka muujiyey horumar iyo tallaabo wanaagsan ay hore u qaadeen. Waan aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Runtii wasaaraddan muhiimad badan bay leedahay. Marka la eego, waa meesha keliya ee dadku ay kala socon karaan wixii dalkooda ka socda iyo wixii caalamka ka socdaba. Aad bay muhiim u tahay in la wada gaadhsiiyo oo ay wada maqlaan, xaqna waa u leeyihiin. Kelmaddii uu maayarku ka hadlayay ahayd Xaysimo wayna soo gaadhi doontaa insha Allahu tacaala. Innagana mar hadday Caynamana marayso, Selella ay gaadhay, innaga un baa ku xignay la tahay. Marka aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa, waxaan idin leeyahay hore u socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.